Iyadaa qolka kuusoo furaysa aroor kasta. Anaa saaran sawirkaygaa saaran, anaa laygu socdaa.
Haye.
Aniguna waa kugu soo dhag hadlaya. Bal ka war adigu nolosha idin labadiinu imika markaad saaxiibka tihiin oo galbadeenu saaxiib, okay, kaba soo qaad banac sulaysiya Asmad Lander baa saaxiiba. Bal haddaan ana qol soo furto oona af u noqdo iyaduna ay kugu soo dhag hadasho, ma la waalan yahay markaa? Maadan dareemaynin labadan qof ee dad kuu shuraakoobay inay yihiin?
May, taas waa gardarro. Maya, Taa waa gardarro. Dagaal shaanshiyeedka waa gardarro.
Haa, haddaba Shuushu Cabdi gabadha la yidhaahdo weeyaan aniga gabadha qolka usoo furtay u hadasha.
Adoo oo qofka toos ugu abaari kara. Dhegeyso. Fiiri. Day, annagu riyaan baa sheegay.
Shuushu Cabdina waynu naqaanaa, tagtaag waynu wada joognaa.
Day, ii kaadi. Toos adoo qofka u abaari kara soo wada baxa. Aniga waxba ha igu dhaga hadlin. Soo wada baxa, toos aa isku soo abaarana. Horta xaqu yahay haddee day fiirso midda calankan iyo dadkan.
Weeroy, wax walba waxbaa soo celiye. Kiiskan 3 sano ka hor buu dhacaye. Waa maxay sababta gabdhahan isku soo celisay?
Waa ogahay. Wadaasoo waa weydiiyey.
Waxa soo celisay baan anigu idiin
Ii kaadi.
Das pointiga in la raadiyo waayo, weero.
sheegaya. Adigu waxa soo celisay baan idiin sheegaya. Kuwiin Qaawan iyo gabadhan Salmaa saaxiib bay ahaayeen markii horeba. Anay isla kayxanteen. TikToka Kuwiin Qaawan soo fadhiisato, waxay tiri: "Asmay, waa gabadhan dangerousta, naagtan waa balaayo aad hoosta ku haysato, Salma cadowgaaga garo." Halkaasay Kuwiin Qaawan ka hadashay. Anigu lama hadlin Kuwiin Qaawan, luuquma gelin, ma dhihin xataa say wax u jiraan walaal. Halkaasaan ka wada aragnay kulligeen, iyadoo sidaa inoo ahayd ood og tihiin. Haddana ay saa tahay oo aan arkay in de maaragtay aniga la dhibaatay, baan abkan xataa uga tagay anigu Salma. Kalaabar meel la yidhahdaan tegay. Aan Kalaabar tago, Kalaabar anigoo tagay oo Kalaabar jooga bay inantaa Salmi iyo oo iga soo samaysaa video. Waan soo noqday. I decided inaan dagaalamo oon iska celiyo. Haddaba Salma markaan iska celiyo, markaan go'aansaday inaan iska celiyo oo nidhi halkaa usoo fadhiistay ee inaan soo baxday, soo wada baxnay aan idhi iskeensi, markaan idhi bay kulli wixii Soomaali ahaayoo dhani farakutiris mooyaane Anigii baa laygu wada dhigay: "Nooga fuq gabadhaay, maxay ka rabtaayey, hoogayo baayey."
Qadaadweyntii. Ma tiim baa Markaa waxaa adiga ku eryanaya oo tiimkeeda dad amiyaa?
Salmaay. Maya.
Ila qof walba tiim buu leeyahay.
Tiimkeedaba may ahayn Markaasoo tiimba ma jirine. Markaa maaragtay anigu qabiilna ma aqoonin, Asmalaandarna iguma qornayn, Asma Daawustaydi baan halkaa ii fadhiday. Ma jirto, Soomaali baynu labadeedu ku dhex jirnaa, la soco.
Markaa waa qabiil.
Noo aamuse. Waan yaabay markaa. Gabadha noo dhigay gabadha noo dhigay.
Hadda day Asma idhegeyso. Horta qabiilka ugu qabiil idhegeyso.
Markii aniga hawada iyo korkaba laygaga kacay kabacdi baa waxaan anigu is idhi maskaxiyan, ila bini aadan baan ahay, waxaan is idhi anigu dadka calankan wata maxaa kugu feegay oo ku daba dhigay?
Asmay, idhegeysate, qabiil la'aan horta kuma hayso. Dadkan calanka wata waa kala dhaqaaqdeen.
Ee haddaba calaamadda khaniiska ay u soo dirayaan, maxaa dadka ka qaldan? Waa runteeda.
Waa qalad weeyaan hooy.
Dadkan waa dad xun waaye oo
Calaamada ii kaadi.
Markaan arkay markaa
qofkaas qofkaas block aan ku
Isug, isug, isug,
iyagii baan u fadhiistay dee.
saaraya mar dambe haddaad soo dirtid, ogow.
Iska celiyey.
Isug.
Block aan kugu qabanaya, waa ku baloogaa.
Qofka block saar.
Ii kaadi.
Mar dambe ma soo diri kartid, haddii kale qolka dhan waa kaa remove garaynaya. Jooji.
Waxay rabaan markaa caqligooda inay i caayaan oo
Gabadhaa way noo warramaysaa. Joojiya qaladka.
Isug waa yahay.
i daba socdaan oonan jawaabin.
Idhegeyso. Fiir horta, idhegeyso Asmoy. Qabiil horta qofka lagu riixi kara ma tihid. Naag reeshay Isxaaq ahaa tahay. Haddee day dadka ugu tunka weyn oo ugu afafka waaweyn ayaa tahay. Horta qabiil baa aniga la igu cunsuriyeeye, ma fahantay? Ta laguma cunsuriyen karo. Laba gabdhood oo qurxa badanoo halkaa noo degan baa ahaydeen. Day, waxaan dagaalkan shaanshiyeelka oo gurufgurufka ah waxaa fiican adinkoo iska soo go'oo duurka kala gala, wallaahi.
Dadkaygaasaan iskaga dhex jiraya, maqal ma jiraa?
Sax.
Weeroy, ma laga sug sug Asmaay, weeroy, ma laga yaabaa Salma inay taqaana dagaal shaanshiyeedka ku fiican tahay, Asmana dagaalkii budhka ee reer waqooyiga inay la ordayso ku fiican tahay?
Dadka
Ma laga yaabaa? Naayaa, bloggaagaa qaadanaysaa marka. Waa kula hadalnay, waa kula hadalnay, waa kula hadalnay, waxba ma xishoonaysid. Qaado bloggaaga marka, qurxey, qolka dhan ka bax. Maxaa lagugu samaynaya marka? Ma lagu baryayaa? Soco.
Acuudu billah, waxaas akhlaaq xumo way ka
Dhegeyso. Haadee, waa loo sheegay maanta dhaway soo wadaa. Maxaa cawaan baa iyadu.
Waa idinka sii daadegaya Habar kowdhe ina yar baan qadaadgeynaya halkana Laakiin naagtaas xalay intay soo kortay welibana iyadoo saa igu dhaga hadlaysay, waa shaashiyad caadiya, intay saa igu dhaga hadasho iisoo dirsato gurubyada bay qol soo koraysay, qol bay soo kortay.
Fiiri, habar yar, sug. Sug habar yar, wax yar baan rabaa inaan ku dhaho. Habar yar, dhegeyso, war baan kuu sheegayaa.
Intay saas iigu dhaga hadashay, balaayada igu soo dhigto oy qolalkaa la iga soo furto oy tiimamkeedaa soo dirto bay qol soo koraysaa. Asmiha iga raali noqoto. Eeg aduu, eeg, dhegayso. Waa markay meel walba inta iga soo babisay tiimamkeedii soo babiyeen bay waxay ku leedahay haddana: "Asmiha iga raali noqoto, oo iga raali noqo walaal Asma." Anigu Alla waa taa, way ku raali gelisay, way ku raali gelisay Soomaali Maxamed haddana.
Fiiri soo tan.
How is that?
Habar yar, habar yar, sug, wax yar baan rabaa inaan ku weydiiyo. Habar yar, adiga as naagta la yiraahda Salma iyo adigu laba gabdhood baa tihiin oo Soomaaliyeed. Dhegeyso, laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa tihiin. Walaal, dadka calanka oo maxaa la yirahdaa qowmaluudka gabadha u dirdiraaya, qof allaale qofka moodareedka hayo, qofka hala remove gareeyo. Haddii kale walaal naga joojiya, please, naga joojiya walaal. Fiiri, waxaad habar yar, gabadhan iyo adigu laba qof oo Soomaaliya baa tihiin, laba gabdhood baa tihiin. Sidiinaad isku haysaan. Shalay idinkaa saaxiib ahaa, maantayna idinkaa ishaya. Dhegayso habar yar, dadku markay shalayna saaxiib ahaayeen maantana ishayaan, qunjuraaf hoose hadduu jiro adinku waa isfahmaysaan. Hadday soo dhaafto dagaalkeedu iyada, dadkan reer waqooyiga la dhaho, aawe reer Somaliland? Adigu waa kanaa, magacii waa ka guudhay, Asmalandaraa la baxday. Ayaguma kuwa aan waxba fahmin baa? Ma kuwaan hoos ka siida aqoon baa? Aawe iyaguma caadi usoo wada baxaan oo iyagu maaragtay reer koonfurka dhulka ka taagaan? Adiguna naagta habar yar, naag iyo naag baa tihiin oo dhulka iska taagtaan. Asmaa, may maqashaa habar yar? Weer ma lay maqlaa mise codkaa tegey?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa quraxay. Waxbaan kuu sheegayaa, Asma, gabadha iska celiso. Adduunyo dhan oo Soomaaliya lama dagaalami karto, moogta hal qof.
Haa, adigu gabadhaas naag iyo naag baa tihiine.
Wallaahi bilaa Asma naagtaan ha ballansato, mayga loo qabto qol Inaad dhegayso, qol dhexdhexaada ha tagaan.
Naagtaas adigu waxa weeye labadiina iska soo go'a.
Meeshan gabadhan Hawiye xitaa maa, gabadhan waxa waadle shaqo iskuma lahan. Soomaali oo dhan iyo calankaan oo dhan maxay ka doonaysaa gabadhan Asma? Asmooy, naagtaan ballanso, laba naagood baa tihiin, si fiican soo soo
Diyaar baan anna u ahay.
Qol aad ku kalsoontihiina taga.
Hasoo Halkaa soo fadhiisato, soo caadi inaynu kala hadhno soo ma doonayso? Caadi baynu u kala hadhaynaa. Qol dhexdhexaada ha timaado, anigiyo iyada meel baan wada fadhiisanaynaa. Ma fahantay?
Laba naagood baa tihiin, Soomaali weyn.
Haa.
Yani meeshaan adiga maalin walba midda labaada maxay tahay hadda dad baa fiiri.
La cararada ha la iska daaya gabadheena la cararnay. Dadka aniga i ataagayana iga fogaada, walaalayaal.
Maya, aniga talaan soo jeedin lahaa.
Dadkaas ka daa, dadkaas ka ciyaara, iska ciyaara.
War aniga dhegayso.
Halkaa ha iisoo istaagto.
Gabadhan yaanu kala harade, laba naagood baa tihiin.
Xidigtoy, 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 inaadeer wax yar sug. Habar yar Asmaay, talaan anigu soo jeedin lahaa. Habar yar, indhaha Soomaali adigaa isku soo jeediyey. Fiiri, gabadhan hadday noqoto dumar difaac, adaa uga soo horreeyey, adaa weligaa halkaa dumarnimo laguu dilayey. Ma fahanti? Gabadhani laakiin dagaal dumar laguma baran, lagumana dilin. Waa realitiga waay. Rayaana hadday bilowday inay gabdhaha marka la dulmiyo ay u hadasho oo codkeeda fiidiyoya soo duubtay nimanka ku karbaashtay u hadasho, oo rag iyo dumarba wixii dulminaya ay u hadasho. Hadday bilowday.
Habar, waaba la bedelay arrinkaas oo waxaa la yidhi iyadaa jalas ka too ku bartaa baa laygu yidhahdaaye.
Sug habar yar, sug, sug habar yar, ii kaadi. Hadalka aan dhammayste.
Dumarnimaba waanu dhigay sooma dhigin.
Hadalka aan dhammaystee sug. Hadalka aan dhammaysta habar yar, ii kaadi, ii kaadi. Adiga iyo Salma annaga labadayadii gabdhood baa tihiin, mogta? Labadayadii gabdhood isdila ma ahane, dhulka iska taaga ma ahane. Naagtiinni waxa weeye halkaa reerka usoo baxda baa la arkayaa. Laakiin maxaa soo haray? Soomaalida reer commenty dee kaale aawa reer waqooyigii, reer ciyaal xamarnimo soo ma aha, reer waqooyinimaha lagu dilo. Dee waa inay fahmaan reer waqooyigu, ma aragtay shaxda reer koonfurka iyo reer waqooyigu iyaga isu daa habar yar. Adigu reer koonfur ha u tubaraacin, reer koonfur ha ka soo xiran, calankooda u dhaaf, adigu laandarkaaga wado, howlahaaga wado. Anu wallaahi bilaahi ayaga shacabka iyaga iska dhaansanaya, isu daa. Laakiin adigu naagtaa qabso habar yar, ku mintid adiyaduna iyadaa adiga ha kugu mintido.
Shacabku shacabku isma qab eeg, shacabku shacabka ma haystaan, soo naagtaa maaha. Naagta anigu waa ku mitidaya. Midda labaad waxa weeyaan qof kasta oo qof kasta oo Somalilandana soo halkaa iima joogo, ima maqlayo.
Dee soo adiga le reer commenti baa eryanaya, reer commenti baa caayaysa adigana.
40-kaa qol laygama soo furino, tiimamkaasoo nima eryan, commentkaa layguma caayiyo. Waa inaad iyadana caydaan.
Haye.
Bahashu xaq ma noqonaysaa?
Haa, u sheeg, U sheeg, baaq u dir, u dir, u dir, baaq u dir.
Aniga ha idifaacina. Caaya iyada, dadkeeda iyada difaacdaa anay i caayaan.
Ha.
Ma difaacdaan iyada, anay i caayaan. Waa inaad caydaan oo meeshay soo gasho, qolkay soo gasho, khaniiskaa la dirayo kalaa u dirtaan oo caydaan.
Ha. Waa cuslaat.
Caqligal ma noqonayso in la yidhaahdo iyadaanu difaacanayna, adaanu ku caayaynaa, oo 3 sannadood la icaayo, aniga maalin walba la icaayo, idinkuna aydaan hal comment u qorin, hal comment aydaan Waryaa, qabiil baad nala'aan qabiil baad iigu difaacaysaan.
Fariid. Cadaalad ma ahan Salmaryaanay. Hadda kabacdi cay naga filo. Ku soco.
Reer Somalilandnimadaydaasaan saaranay, waa igu difaacaysaan. Sankaan idinkaga tolle ayey baa loo yahayn, anigu ma aqaano filinka ayeydana waxay usoo dhejisatay inay idinka ishiina iska kin leexiso. 10 weji bay samaysanaysaa naagtaasi. Waa caayaysaan meeshaa ku aragtaan. Haddaan sinji idinla wadaaga maalin, waa caayaysaan. Sidaa la ii caayayo waa ka jaraysaan. Caqligal ma aha.
Comment kasta, qof kasta oo qoro oo Somalilandana waa qoraysaa.
Ha.
Gabadhaasaad caayaysaa, saa ay ii caayaan aniga dadkeedu baad u caayaysaa.
Reer Somaliland oo wax fahma.
Kuwa qolalka soo furtay tahay.
Ahey fahma. Hay.
Naagta Shuusha Cabdi la yidhaahdo iyo naagaha qolalka soo furta soo maha.
Ha.
Mid mayga qaadata oo reesha Xisxaaqa ha soo baxdo oo meeshay istaagtaba Shuusha Cabdida qolka ka soo furato.
Ha.
Iyada iyo anigaysan tahay.
Ha.
Anigii iyaduna saa tabtaas inoo ahaanaysa.
Waa diyaar.
Waa inaa caydaan, waa inaa caydaan because halkaan ka dhintay aniga waa dadkayga, meeshaan ka dhintay aniga waa kuwayga, dadkayga waxay samayn la'yiin iyada ma caayaan.
Ha. Adiga iyaduna adiga iyaduna is hor fadhidaan. Warku waa dhan yahay.
Waa inaa caydaan. Anu gabadhiinaan ahay, anigu micirkan ka soo daatay.
Ha. Maxay ku mashquulsan yihiin talo?
Waa la ii lafa sheegtay, waa la ii reer sheegtay.
Waxay ku mashquulsan yihiin ictiraafkii bay daba ordeenay weli ku maqan yihiin.
Caawa caawa baaq dheer Caawa baaq dheer bay dirtay horta gabadhu waa hadashay maasha Allah.
Haa, aniga waxaan dareemayaa, dhegeysta, aniga waxaan dareemayaa Somalilanderkii oo dhan walaalo dagaal kalaa ku furan, halkaasay ku maqan yihiin.
Tola'aan baa gabadha ku dhacday tola'aan.
Haa, dagaalkii Eeraan iyo halkaasay ku maqan yihiin walaal.
Assalaam.
Reerku waa maqan yihiin, reerku waa mashquulsan yihiin, ma joogaan. Laakiin reerka baaq baanu u diraynaa walaal, dagaalkii kale laga soo kamar soo noqda.
Shuusha Cabdallaha Gabadha la leeyahay in adeeray baa hal mid ka leeyahay. Shuusha Cabdalle hadday adiga maalin walba qol kaa soo furato.
Shimbirta waalan, shimbirta waalan, shimbirta waalan baa la dhahaa haye.
Ma Ma aqaano, laakiin fiiri laftirkeeda waa iska reebi kartaa.
Anigaa u fadhiya Anaa habarta Shuushu kaa reebaya Asmay.
Good, maxaa baa soo baxday? I like that. Ku soco.
Anaa ku garab taagan habar habar
Nacasulayso edda, waa ku salaamaya adiga iyo weeraba wardi salaamaya.
Waa kaa qaadna, waa idinka qaadnay, soo baxay inanta waa idinla hadashay, hadalkeeda ma fahanteen?
Eeday, wax yar baan idiin sheegayaa.
Naamay maqlaysaan?
Asmaay.
Haye.
Asmaay, horta ma joogtaa qolka?
Habarta Shuushu Shuushu Cabdi ee dhilada ah ee inanta yar ay dhali karto ku waalatay ee Asma daba balanbalaysa, waxaan leeyahay Shuushu habar dhila ah oo qabxada oo fool xun oo kab ah oo aan laga kabsanayn oo fataalada weeyaan oo cid jeclaatay iyo cid la hadasho weyday oo laga xiiran waayey oo cuqdad reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland ku dhacday.
Haye.
Haa, Shuusha Cabdalle hadda waa in loo shargareeyo gabadhaas, waa in loo shargareeyo.
Isaga habartaasi waxay ku waalatay.
Maya, waa in qol Qol inay soo furatid weeye. Naagtaa waxay ku tiri qol bay iga soo furataa, qol soo furo.
Haa, qolka gabadha haa barabi.
Naa qol kastaan ku soo wasayaa qol qol
Qol waa inaad soo furatid walaal, haa, sida caadiga ah qol soo furo.
Nacasulayso eedda, wax yar ma idiin sheega anigu?
Naama naga baxaysiin, qol uma baahnin.
Suga, suga.
Eeday, wax yar aan kuu sheega, nacasulayso.
Isuga. Hee.
Nacaslaysa ii dhiib, anaa watee.
Waa laydinka horeeyaa dee, waa laydinka horeeyaa, suldaamadii weynayd baa fadhido reerka, waa idinka
Eeday, waxa weeyaan hortay dhegeyso.
Dee aan dhamaysto, aan dhamaysto.
horeysa. Hay, dhamayso.
Waan dhamaysanaya, waaba soo gaabinayaaye.
Dhamayso, dhamayso. Hay.
Asma waxay u daba balanbalayaan qadaadweyntu cuqudad Somaliland bay ka dhaxakeen hooyadiinii qadaadkiiyo futadaba weynayd wasa adeer.
Qadaadweynta.
Waxaa lagu leeyahay dhacaasulaysa Salma soo qabo.
Maadaamaad muud naga gashaan dee maxaa qaldan?
Ma hoos joogtaa?
Salma meeday?
Sugtaa gabadha lale soo qabaan u sheegnay.
Suganaa keenaya Salme.
Soo qabso Salmana.
Naayaris inaadeer.
Inaad dhegayso, gabar haddaa u tabaracayso qol soo furaa lagu yiri. Gabar kalaa meesha la keenaya, gabar baa ila hadashay.
Qolku maanu
Maya, ma joogto, ma joogto Salme yar, ma joogto Salme, ma joogto Salme Riyaana.
Nacasulayso eedda, laba eray baan ku odhanaya, gabadhana way iga dambeysay.
Qolkaagu maanu dhex ahayn. Nacasulaysa qolkaagu maanu dhexayn oo qofka laga aan tuubaraac maahe.
Laba eray un baan idin odhan lahaa nacasulayso,
Falanqo maaha
Falanqaa annaga noo furan, dhegayso, falanqaa noo furane.
sheekada dhan ku fahantaan.
Dee falanqadan ku soconaya maxaa qaldan?
Naagtu gabadha waxay ku tiri dee quruxdaydi dhegayso, haye, falanqada u fariiso, dhegayso, waxbaan kuu sheegayahay. Gabadhu waxay idin tiri aniga reer commentiyow, naagta meesha lagu difaacaya Salmariyaana haddaad aragtaan lagu maxaa la dhahaa fiidiyoyadeeda caaya, dhulka ka taaga, aniga idinkaa igabay.
Maya, waan fahmay taana, waan maqlaye, waana amarkana waa siinaya.
Iyo Dhegaysadee, haye, sugdaan ku fahansiiya waa yahay. Qodobka kalena waxaa lagu yidhi walaalo, naagtaa shimbirta waalan dhulka ka taaga, qolol ka soo furta, u tubaraaca laydinma odhan.
Qadaadweynay gala dagaalka.
Qadaadweynayna, qadaadweynta maad soo saarteen? Innaa lila maca calankii waa la soo
Wallahi Samsam
Dhacaasulaysiyo weera waa ku salaamay habar yar, adigana dhacaasulaysiyo weera.
Waa idinka qaadaya. Suga, suga, suldaamadii baa fadhidee.
Weera gaangiye may maqlaysaa weeroy?
Suga, suldaamadayda ka horeysa walaale, suldaamadayda
Horta weeray dhegeyso.
Aniga baddaa iima yaallo, baddaa iima taallo.
ka horeysa, suga.
Haya, u dhiib
Salaamu calaykum.
Suldaamada muudka ka soo baxa, habar yar, ku
suldaamada habar.
Naamay maqashaa?
soco.
Dhegaysta, aniga hawshaa hawl waxba igama gelin.
Naana casulaysa ma hadalaadee.
Hadda waad hadashay quruxdayda, yaa lagugu soo celiya meege maad sugtid.
Waan dhamaysana, ii yar dhig aan waan degaya.
Dee dhammayskaagu badana naa eeday, dhegeyso. Inanta way naga dambeysay.
Haye, bal waayahe, dhammayso.
Maada wala qolka muxuu yahay laisku qarxinaya?
Nacasulaysoy dhegeyso eedo iyo weeroy.
Annagaa soo dhigayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inantan
Haddahay waalinin ilmaadeerayaal.
Khasaare mid naga qalday.
Sahraa yar sug, ha dhammaysatee, aan dhammaystay tiriye.
Salaamu calaykum. Cabdi bal gabadhaan haysataa Faatma Cabdi u daa, kadibna waa lagu siinayaa. Maxaa qaldan respecti?
Ii yara daayo, waan baxaya anigu, waan hadlaya in yar.
Bal haye. Haye.
Horta haadhe Asma cuqdad baa haysa ay ku eryanayaan. Waxa weeyaan Selma yar ninkeedii markay ula baxeen ee Cali Dheere, odaygii Xamed qarxinayay, koonfur qarxinayay, adeerkana waa Michael Jordan, adeer kase Asma qaba. Hadduu muslim noqdo keeduna kana waa muslim, muslim dhalay oo indho buluuga leh adeer.
Xagee nimankii loogu kala niikiyo? Ninna gaal looga dhigo lagu soo rawaxay, ninna adeer muslim looga dhiga saafiya. Gaal gaal dhalay weeye ka qaba maxaa la yahay?
Allah Allah Allah, walaal soo noqo dee, soo noqo.
Dhagaysade.
Qol kuwa falanqo.
Hadduu ka Asma noqdo gaal, kana gaal gaal dhalay oo
Dee maya, soo noqo. Gabadha niman naardeen, dumarka niman naardeen walaal, yaa dumarka naga damiinta?
Waa kuu sheegay gabadhan Shiisha Cabdalla, naagta ayadaa isaga filan, naagta kale ka celi.
Walaal.
Oo qol soo furo.
Fiiri walaal. Walaal, waxaa tiri fiiri quruxdeydii ee qol soo furo.
Naa 100 qol baan leenahay, anagu qol baan u baahanay.
Nimankan intaa inaga daysid, intaa inaga daysid, falanqaynu ku jirnaaye.
Maya, reerka reerkan reerkan fariinta u dhiibayaaye dee iga baxa, maxaa qaldan?
Soo laabo yar sugo. Haye dee waayahe, naga dhaaf dee gaalnimada iyo waxaad meesha keenaysid.
Ninku waa fariintuu ka mid yahay, fariintaan dirayuu ka mid yahay ilaa waxay ku haystaan
Dee maya, gaalnimada naga daadee in adeer, gaalnimo ma rabneen
ilaa
Horta
tilmaamo meeshaas gudubay.
ninkaas ku caayan gaal bay guursatee.
sug balikaadi Faadumay, may maqlaysaa walaa?
Uf, weeray maamul walaalo qolku waa wareeray.
Horta meeshu waa falanqa, gabadhiina waa hadasha kow. Cay meeshaan maahana gabadha qol kale cay uma soo furan falanqo.
Gabadha kalena ma joogto dee.
Anaa kuu sheegaya bal ii gal horta nacas olaysa i dhegayso afkaagu wuxuu yahay.
Haye, caydan kusoo noqonaya.
Adoona gabar ninkeeda gaarin, ayadana gaarin, haddee day gabadhaadu waxay ku tiri aniga dadkaygii baan ka jiifaa. Haddee day common baa laygu karbaashaa, annagaa shafka ku garaacanayna weeyaan. Haddaad adigu shalay cidlo isku malaysay, maanta walaal cidlo ma tihid.
Dee sooniga kuu sheegaya sa maxaa la yidhahdaa Samsame.
Haa, dadaa aflagaadaynin naagtay adiga kuu baahantaa u baahan tahayna naag baa isla tihiin, gabadhaad iscayrsanaysaa. Ta kale oo soo baxdana yes, waa lagu taagayo, ready baa lagu haya.
Haye Samsame waan ku
Aniga marka aniga horta hawshaa hawl ii taalla maaha, waxa weeyaan, laakiin calanka buluugga ah odagaa qadaadweyne baa nala yiraahdaa. Qadaadweyne adinkuna gala dagaalka, Somalilanay gala dagaalka, adinkuna gala.
Horta Samsame waa sax
Gala labadiina waan soo saarayaa anigu mid midaana, anigu mid midaana.
Haye Samsame, waxaan kusoo gabagabeynayaa, may maqlaysaa Samsame?
Somalilandti baan soo saaray. Haa Haa, gal gal, haa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkan waxaan u galay in adeer fahan, waayo inantan ninkeeda iyo reerkeeda buligaraynayaan, ma garatay?
Ha
Sulaysay habar yar, maaga qaybi qofuniyuu ku dheganaani.
Naa way sii salaamaya bisinka.
Adigu dagaal maba geli kartid gabadha Dagaal maba geli kartaba, cidba uma ilin karto.
Haa, habar yar suldaamada halkaa ka qaado.
Nacas layso may
Intii yarayd
Suldaamada halkaa ka qaado.
maqlaysaa?
Iyar suga, iyar suga, queen baa iskale, crown queen baa iskale, Faadam queen baa le.
Gabadhaas daaraa la siiyo.
Habar yar qaado, Faadam queen.
Dhammaantiin horta hablaha waan salaamay, cid kastay yihiin iyo meeqaam kasta ku fadhiyaanba. Horta annaka haddaanu nahay Somalilanderka saxda ah, laba hablood oo islaynaya sabab aan ugu kala niikino ugu
Somalilanti baa hadlaysa. Somalilantu markay hadlaysana calankoodii baa usoo saaraya. Ka soco, ka soco.
Haye, muudka gal.
Abaay. Horta waxa weeyaan qofka Somalilanderka saxa ah ee dhaqanka yaqaana, laba hablood oo islaynaya shalayna saaxiib ahaa, wax lagu kala niikiyo horta daciifnimaan u arkaa. Anigu maanta Asma Daawuus af Soomaalina way ku filantay, wayna taqaanaa meesha lagu dilayo, waanaanu ku kalsoonahay. Naagaha inantoodii ku kalsoonaa waaye ka soo hormarayana waxaan leeyahay waa la doogaya, yaa lan dacroon. Naaga fuse waayey, naaga waxaan ku leeyahay depression qaba, naaga xanuunsan, naaga isheli waayey. Gabadhan quruxdeeda u caayayaana Asma uhiilis, muxuu ahaa, Riyaana uhiilis maaha, waayo Riyaana iyo Asma way isku filan yihiin, waa laba dumar shalay saaxiibahaa. Hadday isdilaan iyo hadday heshiiyaanba wax lagu kala niikiyaa meesha ma taalo. Ina annaga nuqsaan bay nagu tahay haddaan nahay isaaqii saxda ahaa inaanu
Habar yar, habar yar, habar yar, hoos ka sii baan dareemayaa. Sug habar yar, aan idiin hadle. Weeroy, inaad Soomaali weynna oday qadaadweyne usoo saartid, qadaadweyntii Somalilandna aad habar qadaadweyne usoo saartid, cidi kaa yeeli maysa. Oday kale meesha soo saar, haddii kale naga wareeji.
Weera waa Somaliland.
Waa tubaraac weeroy waxaad samaynayso.
Haa, waa run, habartan waa qadaad weyn, waa qadaad weyn.
Habarta habartaa laga soo fujiya calankaa na wareerin annaga.
Maa sawirka iyaga habartan Habarta bas habar dhaqmeed baan ahaa walaal, habar dhaqmeed baan ahaa, habar dhaqmeed baan ahaa.
Ku soco, ku soco suldaamad, ku soco. Ku soco.
Anigu habar dhaqmeed.
Qarxisa waa qarxiye, ku soco.
Marka inaa reer waxa weeyaan laba hablood reer inantoodii ku aamini waaya inan ay islaynayaan.
Bas waa sax, waa sax, qadaad weyn, anigu habar dhaqmeed baan ahaa, habar dhaqmeed baan.
Ku soco.
Inantoodii hadday ku kalsoona waayeen ay rabaan inantoodii inay maaragtay ay cabsi u qabaan, horta taayada cabsi uma qabno. Asmariyaanana anaku caayi mayno, qolol intaanu kasoo furano caayi mayno. Caqliyaddaa xunee faasidkiina naguma jirto, dee baranashana nama hayo, ismanaanaan waayin. Habraha hadlayee dhaqdhaqda hayaana Hawiye ma matalaana, waa habro siilkoodii dhaqan kari waayey, dhakhtarka GP-gana ballanta kansarka naaska checkinga u tegi waayey. Waa habro xunoo cabtooye. Markay waxaan ku leeyahay waxay qabtaan garan waaye baa Asma soo hormartaba quruxdoodu qalabadu ka jabto. Ma fahmaysaa? Hadday naag naag ugu tegayaan ayagaa nuqsaana.
Hawiyaha saxda ee sharaf tirina laba hablood oo saaxiib ah dee ma soo dhexgeliyo, laakiin naag xun oo isweyday baa soo dhexgelaysa. Naag isweydayna dee annaku lama hadlayno. Haddaan nahay dumarkii Isaaq, maxaanu kala hadalnaa? Ma hawiyaan u dilaynaa? Naag siilkeedii baa jeekinka geyn kar weyda, naaskeedii jeekinka geyn kar weyda, cabtooyo.
Su'aal baan qabaa. Maadaama habar dhaqmeed aan koman ku dhiigle, koma ku dhiigle qolo ay yihiin
Ka hor wareeg meeg baa socdee cakuweero.
Weera ii yaradaa, ii yaradaa.
maqaniis qaxayaa ma garanayo.
Weeray Suldaamada ha soo dhigta meegee sug meeg bay jiidatay.
Haddee day qabiilla looma caayi karo. Ku soco habay eedo.
Sug, fikirkeeday hadlaysaa, falanqadee, jiid jiid.
Inaadeer, anigu qabiilba ma caayin, qabiil laynaan caayo caqligaygu ima siinayo.
Nacam.
Because qabiil qof caayay ma jirto dee. Asma qabiil oo dhami ma caayayo, afar habroodoo iswaaya caayaya markaan ka hadla runta. Ma fahmaysaan?
Waa sax. Waa sax.
Mida kale, gabadh oojiyaa dhashay ogaadeena, dee ogaadeena waxaan leeyahay baafin baafin dee difaacda inantiina haddii maaragtay inta xun dee ka difaacda. Maxaa annaku odaya habar
Aakhiro lama joogo, aakhiro lama joogo.
Ifkaa la jooga adigu weerar meegayga
Adkaatay. Wallaahi way adkaatay.
Ifkaan la jooga, eedooyinkeed iyo ilmaadeeradeed baa jooga.
Way adkaatay. Way adkaatay.
Weerar meegayga ka leexa in adeer macaan. Hadda waa noo tuuba raacaysa abooto ay lahayd dee Isaaqoo gabadhiina difaacda.
Sawirkii baa laga dejiyey De aakhiro lama joogo.
Isaaqoo gabadhiina difaacda.
Gabadhiina waa inaad galshaan dagaalka.
Ogaadeenow, ogaadeenow, annagaba Salmaryaana kaadh bay noo xoqatay, waanu dhalnay. Naasma Daawuse, adiguna waxaad qotaa Daarood bay dhalo, Ogaadeen bay dhalo, laandheerayaashii bay dhalo, calankii oojiya halkaas soo dhigo, ballaadhiya dagaalka.
Haye. Habar yar, wallaahi bilaahi talaa way adkaatay habar, waa la iswada ag dhigayaa.
Wallaahi kama ku dhiiglayaasha.
Innaa lillaah.
Laakiin hadda gabadhan abaaye, gabadha Asma waxay tiri aniga reer dhan bay igu soo duula, calanka buluugaa wata. Adigana waxaa ta waad kala reebtaa gabadha afkeeda ku hadashay.
Maya, anigu Wallaahi inaanan qabiil
Baaye, dhegaysta qurxeey.
Aniga hadda waxaan dareemayaa sariir movement, habar yar. Gabdhihii Isaaqna inaa afka kaga boodno aamusino. Adiguna habar yar aad tiraadid, ma garanaysaa, Hawi oo dhan gabadhi ma eryanayo, qadaadweyn oo dhan ma eryanayso.
Dee habar yar, afar islaamood oo iswaayey oo ay cabtooy miya Hawiye la caayaya?
Kii kale muxuu Sug habar yar, sug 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 Sug. Hadda iyadii baa sheegtay, iyadaa tirisay, tiri weeye. Calankan ba xataa gabadhu ka dhex aragtay calankan. Marka habar yaray, sariir movement ma laisdhihi karaa? Dumaashiyaashaasi baad u salsalaaxaysaa, ma laisdhihi karaa adiga laftirkaaga?
Anigay tuurta i saarata waa ka laandheereeye maaha ane iyo calanka
Hore ay ugu dambeysay 14 sano ka hor bay
Markay ku taagan tahay laguma daro moogta. Baasha calanka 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 bay ka dhex aragtay.
Sug habar yar, anaa keenaye waxaan keenayaa SSSNM baa keenay.
Maa bal noo dhiiba annagaa si wacan uga hadlayne, caqliba ma hayaan dumarku, show noo dhiiba inaada.
Sababta meega noo qaybi.
Kuu dhiibnayd.
Eedo Eedo waxaan sheegayaa.
Sahray jiid walaalo. Sahray, Sahray, habar yar jiido. Sahray jiido.
Haa, soo gaarsiiya.
Haa eedo, heedha, horta waan idin salaamay. Horta sheekadu waa halkay ka fahmi lahayd inay salaadu ka xidhmi lahayd waxa weeyaan yartan gaabanee rifrifka leh ee Salma waa jiir marna wax qaniinaya marna afuufaya wax.
Salaana kaa qaadna. Allah.
Hadda ma fahanteen? Waa masi Waxa weeyaan eedo, jiirku intuu ku qaniino haddana ku afuufaya, dabeedna hurdadaadaad wadanaysa hadda halkaa
Xawaadlaan u baahanaha walaal.
Inaad eray magaceedii maxaa dhahaa nacasulase feer noqo.
eeg.
Gabadhii meesha ma joogto, reerkoodii ma joogo gabadhii. Waxaan nidhi gabadhi iska celi.
Gawdhe mayataa waxay soo dhicin baan ka hadlaynaa balkaadiyo.
Dhegaysa inaad gabadhii de fiiriya Gabadhu waxay tiri
Abtiyadaa la hadal. Reabtiyadaa la hadal.
Dee reerkii reabtigay ahaa waa xanaaqsan yihiine.
Ilaa iyo hal qof Hawiye ah oo halkaas soo fuulay ma jiro.
Maya, dhegaysa
Falanqada ha hor istaagin
Aaway reerihii kale gabadha
abtigaa isma
dee xidigta.
difaaci lahaa?
qabtaan marka de annagaa meesha u hadlay nafsalma
Jooji dee. Annagaa
Naayaara, gacanta soo taaga naagtii rabta inay difaacdo
Walaal Salma
Ayaa wadani bay noqonaysaa dee ciidda hadlaysa dee anaa fadhiya
Asma maxaa Asma yar mise Salmo?
U fadhiisa walaal, meesha waa
Salmo waa lagu socdaye.
anaa Hawiya anaa Hawiya anaa Hawiya Anaa Hawiya.
feer moogtahay, waa in feer baashu noqoto. Hawiye noqo saacaddan sida caadiga
Oo socdaa anaa Toosa.
Salmo waa lagu socday walaala, soo qabsada walaal Salmo reerkoodoy. Salmo yar gacanta soo taaga.
Jiidande kala hara dee.
Anaa u fadhiisanaya haddii kale.
Kala hara.
Kala hara, exactly.
Kala hara dee.
Nagaana waalina Salma
Naabalanta aamusa wax dhegeysta.
Innaa lilaahi, sootii hadda daarooda u lidin lahaa dagaalka gala.
Kala hara dee gabadha yartaa ka kala hara.
War meesha Daarood ma joogo baash feer ma
Naaweeroy waxaan ku weydiiyey.
Haadee.
Weeroy adaaba kaa laalaadahay. Maxaad gabadhan weyne madaxa weyn ugu soo saartay? Ma nin qadaad yar noo soo saartay?
Anigu habar dhaqmeed baanahay si toosa.
Dee may eedda wax qadaad yar soo saara, dad qadaad weyn markii hore soo saartay.
Oo halkii qadaadka weynaa meesha lasoo saar alla doonkaan feer maa wallaahi billah.
Aniga saasa qadaadkaygu u weyn.
Qadaadkii weynaada markii ay hadlaysa gabadha qadaad weyntay soo saartay.